Ilaah subxaanahu wa tacaala maadaama oo laga soo hadlahayey halgan iyo jihaad laga soo hadlahayey, cashirkeena labada aayadoodii u dembeeyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa, iyo aayaddii ka dambaysay wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin waadiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Xoogaa marka waxaa weeye mu'miniintii baa la caraabinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay daacadiisa badiyaan, waxyaabaha macaasida dunuubtan ay ka fogaadaan baa waxaa weeye lagu boorinayaa. Taasaa marka waxaa ka dhalanaysa qofku waxaa weeye macaasidii xumaanta iyo dunuubta hadduu ka tago, ka dheeraado, wanaaggiyo daacadiiyo towbadana laasimo, waxaa ka dhalanaysa qof inuu noqdo waxaa weeye iimaan sugan leh oo cadowgiisa iska difaacayaa noqonayaa. Laakiin hadduu waxaa weeye khaali iska yahay oo maaragtay uusan qalbigiisa iimaan fiican ku jirin, ninkaa isaga rag iskama dhicina. Qaacidada Soomaalidu ay yidhaahdaan, rabbi ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada galaan bay Soomaali tidhi. Raggaa ragga muslimiinta lagu wadaa. Qaacidadaas sax ma aha. Nimaan rabbi ka cabsanin ragga gaalada iskama celin karo. Kolkuu qofku waxaa weeye rabbi ka cabsado, iimaankiisa uu sugnaado, oos ogaado waxaan uu muwaajaynayo waxa midhaha ka dhalina iska helahayo, ayuu waxaa weeye noqon karaa rajul mutakaamila, ragna iska dhicin karaa. Ilaah marka arrinkaasaa la farahaya dadka mu'miniinta ah. Mar walbana Qur'aanku markuu ka hadlahayo aakhiro ka hadlahayo, wuxuu ka cabbiraa waxaa weeye musaaraca, saaricuu, saabiquu, fastabiquu alkhayraat, innahum kaanuu yusaaricuun. Yacni Qur'aanku saasuu ka cabbiraa. Laakiin adduun hadduu Qur'aanku ka hadlahayo, aayar socod iyo howlahaasuu Qur'aanku ka cabbiraa. Faidaa qudiyat asalaa fantashiruu fi lard, tartiib ha loo socdo. Ama aakhare waxaa weeye musaaracu Qur'aanku ka cabbiraa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, u degdega sababta laydinku dembi dhaafi lahaa, mudaafa meesha ka xadfan, iyo waxaa weeye janno u degdega ballarkeedu dhulalkii cirarka uu leegyahay. Waxaana la yaqaanaa shayga ballarkiisa iyo dheerarkiisa, dheerarkiisu maa inta badan dheeraada. Mar haddii la yidhi dhulalkii cirarkii ballarkeeda leegyahay, dheerarkeedana waxaa la garan kara inuu ka sii dheer yahay. Kolkaasaa waxaa la keenay maaragtay arrinkaa isaga ah ayaa tafsiil loo keenay dadka ayagee mutaqiinta uga ayo awsaaftan soo socota dadka laga helay wey. Ilah wuxuu leh waa kuwa maalkooda bixiyee nafaqeeya. U fiirsada infaaqa maaliga ah. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ittaquu nnaara walow hee bishiqi tamra buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka infaaqa maaliga ah waxyaabaha Ilaahay jannadiisa lagu mutee loogu dhowaada kow lambar wan baa laga dhigay. Ee iimaaniya dawlahana waa ka horreeyaan. Kolka waa qolyaha maalkooda nafaqeeya, Ilaahay jannadiisa ku gata, ku iibsada, haddii waxaa weeye la ladan yahay iyo hadday maaragtay dhib qabaanba, fi saraa waaddaraa. Tilmaanta kale waxaa weeye waalkaadimiina alghayda, cadhadoodana waa qariyaan. Adduun baa la joogaa, haddii lagugu turaanturoodo inaad tidhaahdo qaacidadii Soomaalida qaadata ma aha. Far ninkii ku saar, Soomaali maxay tidhi? Shan baa la saaraa bay tidhi. Ayaa u fiirsada, rabbina muxuu leeyahy? Waalcaafiina can innaas, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Ilaahay jannadiisaa lagu tagaa inaad waxaa weeye cadhadaada laqdo, dadkana iska cafido. Adigan miskiinka haddaad wax cafida, rabbi maxaad u malay subxaanahu wa tacaala? Haddaad doon eebbe inuu ku cafiyo addoommada iyo waxaa weeye iska cafi adigana. Laakiin haddii qaacidadeedu ay noqoto far ninkii ku saara shan baa la saaraa, faraqa ninkii kuu xidha madaxladaa loo istaagaa, xagasha ninkii kaa gubay tiri Soomaali lowgaa laga gubaa, dambaskaaga haddaan lagu gubaynin dabkaaga laga leexan maayo. Qaacidadaasa laynagu abaabiyey. Marka isma keenayso. Wallahu yuxibu almuxsiniin, ilaahna waa jecelyahay subxaanahu wa tacaala inta wanaagga samaysa. Kulligiin waa Doollo caddayseen, waxaan umar runtaad ku qoslaysaan, soo saa ma kulligiin runtaad Qur-aanka waa artay inta artee ma cafi ku soo arooray, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ya marka cafiskaasaa qawaacidda islaamka wataa ah inaad iska cafido wey, xataa xaqaaga haddii la wato. Walidaalika qisay soo guuriyaan culimmadu ama siyarku, nin la odhan jiray Zayn alcaabidiin Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib ayaa waxay sheegaan culimmadu gabarh addoon uu lahaabaa weyse ibriiq ku siinaysay. Ibriiq bay meelahan kaga dhufatay, dhiig baa ka soo daatay, wuu xanuunsaday. Saasuu marka u fiiriyey gabadh wax taqaana, waxay tihi waalkaadimiina alghayda arbuideed foorarsaday deedna waalcaafiina can innaasi bay tihi. Waa ku cafiyey, wallahu yuxibu almuxsiniin, xor baa tahay buuhi. Intaasay isu daba dhigtay saddexdaa jumlo: cadhada qari, haddaad qarisa iyo cafi, wallahu yuxibu almuxsiniin bay daba dhigtay, xor baa tahay buuhi. Qisadaasay soo guuriyaan.
Meelo badan Abubakar Sidiiq waad garanaysaan, nin gurigiisa ku noolaa oo arday ay qaraabo ahayeen, Mistax ibnu Athaatha la odhan jiray. Qisada Bukhaari baa soo guuriya. Dadkii hooyadeen Caysho waxaa weeye ku turnaan turooduu ka mid ahaa. Kolkaasaa Abubakar wuxuuhi: "Wallaahi baana Mistax mar damba nafaqaynaynin." Walyacfuu walyasfaxuu, hee, alaa tuxibuuna an yakfira lahu lakum, waa rabbi subxaana wa tacaala. Cafiya oo saamaxa, sooma jeclidiina Rabbi inuu idin cafiyo idinkana? Abubakar nacam, waa jeclahay, waa soo celiyey. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala, waa kuwa hadday xumaan iyo khalad ka dhaco ama naftooda ay ku xadgudbaan, Ilaahay cadamadiisay xusuustaan, ciqaabkiisay xusuustaan, naxariistiisay xusuustaan, intaba waa soo gelaysaa. Kolkaas Ilaah bay ku carareen, dembidhaaf bay weydiistaan, oo dembi yaa dhaafoo kale Rabbi mooya subxaana wa tacaala. Mana daa'imaan waxay sameeyeene ka dhaca iyagoo og inuu maaragtay khalad yahay. Intaa dadka laga helay maxaad Rabbiga ugu tala gashay? Ilah wuxuu leey jazahoodu waa in la saamaxo, janna ay leeyihiin, webiyaal hoos qulqulahayaan, halkaasayna ku waarahayaan. Meel la isgeeyo oo la isku waariyana, ilah wuxuu ley subxaana wa tacala halkaasaa u nicma leh. Asalu llah an yajcalnii wa iyaakum min ahli aljanna. Qaala tacaala: wasaaricuu, degdega, ilaa makfirati, ilaa sababi makfiratin, dembidhaaf sababtii u degdega maaragtay, min rabbikum, Rabbigiinna xaggiisa laydinka dhaafo, wa jannatin, wa ilaa jannatin u degdega, jannadaasoo carduha ballarhkeed alsamaawaatu cirarka iyo walardu dhulalkoo laysbarbardhiga ay leegyihiin. Waxaad moodaa maaragtay waa maaragtay arrintaas uciddat lilmuttaqiin. Rabbi waxaa u diyaariyey jannada ayada muttaqiinta loo diyaariyey, aladiina kuwii weye muttaqiinta yunfiquuna bixinhayey amwaalahum xoolahooda fi saraa, xaaladda ay laladan yihiin way bixiyaan, waaddaraa, haddii culays iyo dhibaato ay haystana way bixiyaan, waalkaadimiina kuwa qarya way alqayda cadhada, waalcaafiina can innaas, dadkana way saamaxaan. Wallahu eebba yuxibu waa jecelyahay almuxsiniin. Haddaba haddaad dooni qof walba eebba inuu ku cafiyo, adigana addoommada iska saamax. Waaladiina kuwii idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan, khalad hadduu ka dhaco, aw dalamuu anfusahum, naftooda ay ku xadgudbaan, dakarullah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay xusuustaan cadamadiisa. Ilahay bay markaa towba ula yimaadoona, faistakfaruu lidunuubihim, gefkii ka dhacay dhaafidiisa allay ula soo galbadaan. Waman yakfiru dunuub, dembi yaa dhaafay, ila Allahu, eebba maahane. Walam yusiruu, mana daa'imaan, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, walxaal hum yaclamuuna, ay ogyihiin inuu khalad ka dhacay. Ulaa'ika almawsuufuuna bitilka sifaat, tilmaamaha dadka laga helay, jazaahum abaalgudkooda makfiratun, dembi dhaafid weeye, min rabbihim, Rabbi xaggii looga dhaafiyay, wa jannaatun, jannooyin weeye, tajri ay soconayso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulahayaan. Webiyaalka waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha jannooyinka. Wa nicma waxaa barwaaqo lahaaday ajru lcaamiliina, ajruhum haada, qolo shaqaysta abaalkoodoo janno laga dhigay, nimankana maaragtay u wanaagsan. Qaala tacaala: qad khalad way tagtay, min qablikum hortiina, sunanun, waddooyin baa tegay, fasiiruu socda, fi lardi dhulka gudihiisa ku socda, fanduruu eegoo fiiriya, kayfa siday kaanat caaqibatu lmukadibiina, inta waxaa weeye xaqii beenisay idinka horraysay meeshay ku dambaysay cidhibtoodii bal fiiriya. Haadaa qur'aankani bayaanun, caddayn buu linnaasi dadka u yahay, wahudan hanuun weeye, wamawcidatun wacdiya waano dadoo dhan umahe lilmuttaqiina, inta Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa ka baqaysa ayuu waxaa weeye qur-aanku waano iyo wacdi u yahay iyo maaragtay hidaaye hanuun u yahay. Walaa tahinuu baa Rabbi leehay, ha daciifina, walaa taxsanuu, ha murugoonnina. Xoogaagii saxaabada ka soo gaadhay Uxud ayaa waxaa weeye maaragtay loo aqlicelin, la tasliyo la siinhayaa. Wa antum laacalowna baa Rabbi leh, kuwa sarrayn waa idinka, laakiin mar walba ma in kuntum mu'miniina, iimaankiinu dhab hadduu yahay, gacanta sare idinkaa yeelanhaya. In yamsaskum, hadduu idin gaadhay, qarxun, dhibaataya dhaawac hadduu idin soo gaadhay, faqad masa waa taabtay, alqowma dadana qoladana, qarxun, dhibaatiya waxaa weeye dhaawac iyo dhimashaba gaadhay, mithlah kaa idin gaadhay lamida. Wa tilka taas alayaamu ee maalmaha ah, Alla wuxuu leha nudaawiluhaa bayna annaas, dadka dhexdoodaan ku wareejinaynaa. Oo macnuhu waxaa weeye maalinna waa nasri, marna waxaa weeye hasiimo weeye. Xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mar walbuun la adkaado hawshaa xikmadii kuma jirto. Bayna annaas baan wareejinayna iyo waliyaclam Allah, Eebbe subxaanahu wa tacaala inuu muujiyo ogaado, aladiina aamanuu, inta iimaankoodu dhabta yahay, wayattakhida Eebba uu yeesha, minkum xaalu xaggiinna ka ahaaday, shuhadaa, makhraatiya inuu samay, shuhadaa inuu maarata kuwa shahaado qaatay uu Eebba yeesha dhe. Wallahu Eebbe laa yuxibu, ma jecla, Aldaalimiina inta gardarsatay Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla. Iyo waliyumaxis allaahu, Eebbe waxaa weeye inuu hufo, nadiifiyo, saafi gareeyo, burush uu mariyo aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyey, wayamxaqa alkaafiriin, waxa gaaloobayna Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu halaago, baabi'iyo ayuu sidaa u yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniintaaba waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala maadaama oon ku soo jiray howlihii maaragtay khasawaadkiiyo weliba Uxud aan ka soo warramaynin, Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniintii baa lala khitaabhayaa wixii gaadhay ee asiibay maalinkii Uxud asiibay, iyadoo arrinkaa tacsiye u tahay. Ilaah marka wuxuu yidhi horay bay howlahan oo kale u tageenoo hortiin baa la ibtilayn jiray mu'miniinta, dagaal iyo gaalo la dagaalamaan iyo arrimahaasaa lagu ibtilayn jiray. Laakiin mar walba cidhibta wanaagsan dadka mutaqiinta iska leh ee dhulka bal ku socdoo fiiriya Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, waxbaad soo ogaanaysaan. Dhulka ku socda ummadaha idinka horreeyey gaalay la dagaali jireen, dhib waa gaari jiray, imtixaam, cawaaqibta laakiin wanaagsan iyagaa lahaan jiray. Kuwa kalena waxay ku dambayn jireen halaag iyo hoog iyo damaar bay ku dambayn jireen. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala qur'aankani bayaan iyo irshaad wey ilaa dariiqi alxaqi buu dadka ku caddaynhayaa, tadkiir weeye ay quluubtu maarata la cabsanayso mutaqiinta quluubtooda ayaa waxaa weeye qur'aanku wacdiya waana u yahay. Ilaah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala mu'miniinay, cadowgiinna inaad muwaajahaysaan, ka hor tagtaan ood muqaawamaysaan oo la dagaalantaan, marna waxaa weeye ha ka daciifin oo ha ka tabaryaraynina. Maxaa yeelay nimanku ayagaba bira maa kuma qufula. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuun kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun baa Rabbi leh. Idinku waxbaad ogtihiin oo idin rajaynaysaan oo idinka horreeya ayaga, laakiin waxa ka horreeya cadaab iyo naar weeye. Ilaah markii wuxuu lahaa daciifina, hana murugoonnina dhibaatadii idin soo gaadhay dagaalkii Uxud, ha murugoonnina Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay mushrikiintaba caanamayn dhamin, iyaga dhib waa soo gaadhay, dhimashaa soo gaadhay, dhaawac baa soo gaadhay, wax ay heleen oo khaniimo ana ma jirto, goobadiina kumayn hadhin. Maalinkii Uxud casarkiiba Maka agteeday sii yaacahayeen, marka way guulaysteen lama dhihi karo. Ilaah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qarxun miluh. Culimada qaar waxay dhaheen Beder baa laga wadaa, laakiin haddee Beder milu ma ahayn, 70 baa maalinkaas saxaabada Uxud maarata ka shahiiday. Bederna 70 ma ahayne 140 bay ahaayeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha. Culimada markaa meeshan qaar baa waxay dhaheen waxaa laga wadaa Uxudo, nimanka iyagaba dhowr iyo labaatanna waa ka dhimatay, inta in leeg waa ka dhaawacantay, dhulkoodiina mayn joogeen, haddana makay u lugeeyeen, u carareen. Tanaa marka Uxud baa lagu wadaa, laakiin sharaxan yaran haya wuxuu leeyahay qarxu miluuda wuxuu ka dhighayaa Beder buu ka dhighayaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalmaha adduunyadana sidaa weeye, tilka alayaam, yowm baa ayaam lagu jamciyey. Inta badan Carabtu waxay u isticmaali jireen maalmaha xuruubtiiyo dagaallahu dhaceen, ayaamulcarab iyo haddaad maqasho maalmihii dagaalladu dhici jireen wey. Ilaah marka buu leeyahay maalmahaas oo qolaba guusha ay mar qaadato dadka dhexdooda ayaan ku wareejinaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Maalinna waxaa weeye qola laga guulaysan, maalin kalena iyagaa guulaysanaya. Ilaah muxuu sidaa u yeelay subxaanahu wa tacaala? Xikmad baa ku jirta. Marka koowaad Eebbe inuu ogaado dadka iimaankoodu dhabta yahay. Marka labaad kuwa Ilaahay dartii aakhiro uu galbado diinta u shahiido Rabbi inuu samay subxaanahu wa tacaala. Marka saddexaadna Rabbi inuu mu'miniinta waxaa weeye hufo, nadiifiyo. Marka afraadna wayamxaq alkaafiriin. Xikmaddaasaa ku jirta arrinta. Qaala tacaala Eebbe wuxuu le qad khalad way tagtay min qablikum hortiinna sunanun waddooyin baa tegay ummadihii hore weeye. Fasiiruu haddaba socda fil ard dhulka ku socda, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ciiribtooda waxay ku dambaysay fiiriya, horay dhulka u dhexqaada. Haadaa qur-aankani bayaanun caddayn buu u yahay linnaasi dadka ayuu waxaa weeye u yahay irshaadin iyo wax loo caddeeyo xaqa iyo ayuu u yahay hanuunin waddada fiican lagu toosiyo. Wahudan hanuun weeye qur-aanka, wa mawcidatun waanu u yahay lilmuttaqiina inta Rabbi ka baqaysa. Walaa tahinuu baa Rabbi leh, ha daciifina, ha dabcina, walaa taxsanuu hana murugoonnina wixii idin soo gaadhay dhibaato ahayd. Wa antum alaclown, kuwa waxaa weeye mar walba sarrayn waa idinka sarraynta badan. In kuntum haddaatiin mu'miniina billaahi wa rasuulih, Alliya rasuul haddaad rumaysan tihiin, dhibaato iyo xoogaa imtixaama adduunyada kugu soo gaadhay inaad isla godda maya.
In tamsaskum hadday idin taabato qarxun, waxaa weeye in yamsaskum hadduu idin taabto dhe qarxun, dhaawac iyo dhib hadduu idin soo gaadho, oo qaafka haddii la kordhaba waxaa weeye dhaawaca loo wadaa inta badan. Faqad masa waa taabtay alqowma qoladaba qarxun, dhaawac iyo dhimashaba gaadhay, midlu kaa lamida. Wa tilka taa alayaamu maalmihiiyo guusha ilah wuxuu le nudaawiluhaa waa wareejinaa bayna annaas, dadka dhexdooda ayaan ku wareejinnaa. Waliyaclama Allah, eebbe inuu ogaado subxaana wa tacaala aladiina dadka muujiye aamanuu xaqa rumeeyey, kuwa kale inuu ka muujiyo ka ogaado. Wayattakhid eebbe uu yeesho minkum xaaluu xaggiinna ka ahday shuhadaa, kuwa waxaa weeye shahaado qaata oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyo inuu xaggiinna ka ahdo. Wallahi billah yuxibu ma jecla addaalimiina inta gardarsatay. Waliyumaxisa inuu eebbe waxaa weeye maarata nadiifyuu sidaa u yeelay hasiimada iyo dhibaatada Uxud dhacday. Ikhtibaar weeye arrinta ayadii, tasfiya mu'miniinta waxaa weeye iyo takhliis weeye munaafiqiinta laga nadiifinayo. Waliyumaxisa eebbe inuu nadiifiyu sidaa u yeelay hufa Allahu eebbe aladiina khiyaarta aamanuu xaqa rumeeyey, wayamxaqa alla uu cidhib jaro baabiyo halaago alkaafiriina waxa gaaloobayna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu halaago. Qaala tacaala: am xasibtum, ma u malaysan yaa ummata Muxammadin an tadkhuluu ljanna, inaad janno waxaa weeye dhubuq ku dhahaysaan miyaad u malaynayseen? Walxaal lamaa yaclam illaah, eebbe subxaanahu wa tacaala uusan ogaanin oo muujinin aladiina jaahaduu qolyaha dagaalamaya minku idan ka mid a, wayaclama eebbe uusan muujinin ogaanin asaabiriin, kuwa waxaa weeye sabrahaya ee howlahan iyo dhibaatadii maaragtay mulimaadka ku sabrahaya. Ilaah waa inuu ogaado subxaanahu wa tacaala. Wallahi laqad kuntum waxaad adeen baa Rabbi leeyahay tamanowna kuwa jeclaada almowta geeri min qabli Uxud intay dhiceen horteeda. Raggii weliba Beder ka habsaamay, fi saxiix bay qisadu ku sugan tahay, ayaa aad waxaa weeye u qamaamahayey: Allahayow Beder baan ka hadhay, mar haddaan dagaal ka qaybgeli lahaa waxaan sameeyey waaba logaan lahaaba, si fiican ayaan u qaniimaysan lahaa, gaalada dhiggooda u cabbi lahaa. Rag baa aad arrinkaas. Ilaah marka wuxuu leeyahay waxaad aydin kuwa tamaniyoo doona inaad gaalada la kulantaan iyo geeri min qabli an talqow, intaydan la kulmin Uxud horteeda. Faqad ra'aytumuu baa Rabbi leh aragta geeridii, walxaal antum tanduruun, dhaawici iyo midka dhimanhaya ayaad kor taagnaydeen oo aragteen. Qaala tacaala: wamaa Muxamadun, nebi Moxamed ma ahana calayhi salaatu wasalaam ilaa rasuulun, mid Ilaahay xaggiisa laga diro risaalo xaqa loo dhibay, waxaan ka ayn ma aha. Qad khalad ay tagtay min qablihi hortiisa alrusulu, rusul baa tegay oo adduunyada ka tegey. Afa in maata, hadduu Nebiyullaahi Maxamed dhinta, aw qutila ama waxa weeye la dilo, middaa horay noqoto waa sidiisu u geeriyooday, inqalabtum laabanaysaan calaa caqaabikum, gaalnimo iyo cidhbihiinni miyaad ku laabanaysaan? Waman yanqalib calaa caqibay, cidhbihiisa korkooda qofkii ku laabto dib u gaalooba, falan yadura Allaha shay-an, Ilaah subxaana wa tacala waxba ka dhimi maayo. Innamaa yaduru nafsahu dararan cadiima, naftiisuunbuu dhibayaa ninkaa isaga ah. Wasayejzi illaah, ilaahna subxaana wa tacaala waa abaal marin doonaa ashaakiriina, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala ku shukriya nicamka islaamnimadu ay ugu weyntay, iimaanka ka shukriya, qolyaha Rabbi subxaana wa tacaala waa abaal marin hayaa. Wamaa kaana ma ahaanin linafsi naf an tamuuta inay dhimato ma jirto ilaa biidni illaah, ilaah fasxiisa maana. Kitaaban kataba allaahu daalika, arrinka eebbe waa qoray kitaaban qoraana mu'ajalan la wakhtiyeeyey. Waman yurid qofka doona hawaaba addunya, adduunye wanaaggeed qofkii dooniya maarata abaalkeeda, nuutihi baa Rabbi le waa siinaynaa minha min addunya maa qudir, wixii loo qoray baanu ka siinaynaa. Waman yurid hawaaba alaakhira, qofkii aakhare wanaaggeeda doona camalka uu samaynayo, ilah wuxuu le nuutihi waa siinaynaa minha, aakharadii baan siinaynaa. Wasanajzi shaakiriin baa Rabbi mar labaad soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ma aragtay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriya, daacada la yimaada ee jihaadkana ku sabra, qolyaha Rabbi wuxuu le subxaana wa tacala waan abaal marinaynaa, khayr iyo wanaag iyo wax farax geliyo ayaan ku abaalmarinaynaa baa Rabbi le subxaana wa tacaala. Oo adduunyadana nasri, guul iyo gargaar baan ku abaalmarinaynaa, aakharana ridiya janno ayay leeyihiin qolyaha Ilahay nicamkiisa ka shukriya, halganka iyo dhibaatadii xanuunkana ku sabra. Qoladaa Rabbi ballankaas uu qaaday subxaana wa tacaala, howlahana waa loo diyaariyey. Ilaah subxaana wa tacaala halkani waxaa lala hadlayaa ummadda waxaa weeye muslimiinta ah. Saxaabadii baa aayaadku maarata markaa ku soo degaayeen iyo halgankii markaa socday, laakiin cid walba waa la hadlaysaa. Sababtuna waxaa weeye jannada Ilaahay waa qaali, meel dheer bay saaran tahay, geed dheer bay jannadu saaran tahay, ciyaar laguma helaayo. Alaa ina silcatallaahi hee haaliya, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay badeecadiisu waa qaali, wax qaali ana wax qaali unbaa gooya. Inaad naf iyo maalba hurto, wakhtigaaga aad hurto, ood meeshaas aad u dadaasho unbaa lagu gaadhayaa, wax bannaan laga qaadan ma aha. Man dalaba alculaa sahara layaali bay carabtu dhahaan. Qofkii meel sare dooni habeenkii buu soo jeedaa, laakiin habeenkii haddaad bustaha isku duubduubto ood barkinta isku nabto, waagu kuugu beriyo, meeshaa dheer hadda ma gaadhaysid, meeshaa dheer ma gaadhaysid. Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala, ma waxaad u malayseen inaad janno iskaga xaroonaysaan iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala uusan kala caddaynin oo kala ogaanin cidda jihaadaysa oo idinka idin ka mid ah iyo cidda dhibka ku sabraysa aan la kala ogaanin, iyo midka biiqee fuligee cararahaya xoogaa yarba hadduu dhib yar taabto maryaha tuura islaamka ka dhexbaxaya. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, saxaabadii baa lala hadlayaa halkani. Wuxuu leey Rabbi, mu'miniinay, ghaswada Uxud horteeda waxaad ahaydeen kuwo aad u tamaniyo jeclaado ku qamaama inaad cadow la kulantaan cadowga, sifa waxaa weeye istishaad iyo jihaadka sharaftiisa fii sabiiliillah aad u gaadhaan iyo dheeftaa weyn aad u gaadhaan ayaad waxaa weeye maaragtay. Waa raggii weliba Beder ka hadhay bay ahaayeen. Xadiidka isagoo macnaha ka hadla Imaam Albukhaari baa soo saara. Raggii Beder ka hadhay nabigu waa kii dhihi jiray: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw fa idaa laqiitum fasbiruu. War cadowga la kulankiisa waxba ha degdegsanina, waxa idanka horreed ku qamaamaysaan rag weeye. Sideedabana dee ciidanka markii la habeeyo oo loo dhammeeyo tacbi'adiisa, culayskan iyo waxaan u wada inuu meel kula kufa waa jecelya. Marka waa hawshaasaa jiri jirtay. Maalin bay nabigu gaalada ay ballameen, ayay gaaladii gooyeen. Kolkaas bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen: allow maanta yaa nala kulmiya. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, nabigu waa ka odhan jira, waxbaa ku degdegina, rag weeye waxaane. Markii laakiin la kulmo, bishinta ha la qelina, guntigaa la adkaysto. Wasalullah alcaafiya, xadiidkii noocaas macnahaasu ka hadlaayey. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waad la kulanteen geeridii iyo dhimashadii iyo dhaawiciba waad aragteen baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Arrintii iyadoo dhab ah ayay xasishay oo way dhacdayoo dagaalkii baad gasheen oo lagu dhintay oo lagu shahiiday oo lagu xanuunsaday oo lagu dhaawacmay. Sabra marka sabir baa la rabaa. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, maalinta ayadee Uxud saxaabadu waad garanaysaan, xoogaa baa soo gaadhay dhibaato ah. Sababta keentayna waxay ahayd mukhaalafatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba howlahaasoo kale markii lagu jiro, haddii niyadaada wax kala galo, khilaaf hadduu yimaado oo muslimiintii iskhilaafaan, ama xoogaa xubu dunyaa uu imaado, ama xoogaa la isbida awood in la leeyahay oo Ilaahay cuskashadiisa laga yar maaragta baydho, dhibaatooyinku way dhacaan. Horena waa inagu u soo ishaaray dagaalka Uxud iyo dagaalka Xunayn ayaa saxaabadii iyo rasuulka wax dhib soo gaadhay jira. Labadubana sababta keenta waad garanaysaan. Wa yowma Xunaynin hee id acjabatkum kahratukum falam tugni, waa kii rabbilah subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa marka dhibaatooyin badan baa dhacay. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabaraa gaadhay, dhool baa laga jebiyey, xataa god buu ku dhaco, lug buu wax ka noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin loodhan jira Abu Caamir Uraahib goduu qoday buu ku dhacay. Saxaabi nabigu u ekaana waa shahiiday maalintaas. Shaydaanna haddii idaacadiisi intuu furay baa wuxuu yidhi: Moxamed waa la dilay, waa dhintay Moxamed. Muscab bin Cumayr rag baa shahiiday nabiga u ekaa calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka Abaa Sufyaana, Sakhr binu Xarb, oo markaa ciidanka gaalada la socday, fatxu markuu soo islaami doonaaye, ayaa intuu buurta fuuray buu dhawaaqay: yaa Moxamed, saddex goor, Abaabakar, Cumar, raggaa waa dhammaadeen buu yidhi. Kolkaasaa Cumar isayn waa been baad sheegi, waa nool yihiin, sankana farta way kaa gelin doonaan, abaalkaabay kaa waraabin doonaan. Waa kii marka waxaa weeye buurta saaraaye sanamkiisii wax ku dhawaaqahay ee nabigu mar dambe maa u jawaabtaan, annaga mowlaan leen, idinkana melihidiina. Hawshaasay tilmaamaysaa. Macnuhu marka waxaa weeye Nebiyullaahi Moxamed addoommaha dhiman ee geeriyoon buu ka mid yahay. Waa rasuul Ilaahay risaalo la soo diray, wakhti buu leeyahay, waa dhiman hayaa. Kaba soo qaad fardan wa taqdiiran inuu maalinkaa shahiiday say sheegeen, inuusan dhimanayso wakhti muusan lahayn, soo ajal ma lahayn. Wamaa Muxamedun taasay ka jawaabaysaa aayaddan. Laakiin waad garanaysaan markii ay aad u soo baxday, waad garanaysaan maalinka nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Cumar oo dadka seef la hortaagan oo le car waa ninkii dhaha Moxamed waa dhintay, ayaa Abaabakar xaafad karo ka imaaday oo cid u degganayd. Kolkuusuu nabigu u galay calayhi salaatu wasalaam. Cumarna uu leeyahay may, ma dhimanin nabiga, xoogaa munaajaadii howluhu ku jiraa, waa laisku ergagaxay. Abaabakar rasuulku u galay, rasuulku marada ka qaaday, waa dhunkaday. Kolkaasaa wuxuu uhi: dhibta xayan wa meyita yaa rasuul Allah, haddaad noolayd iyo haddaad dhimatayba waad udgoon tahay. Abubakar Cumar buu imaado dadkii hortaagan oo seef la hortaagan. Cumar uu fadhiiso, waa diiday. Khudbu bilaa Abubakar.
Man kaana yacbud Allah faina Allaha xay laa yamuut, waman kaana yacbud faina qisada xadiidka dheeraa. Kolkaasuu aayaddan aqriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Cumar wuxuu yidhi, waxaad moodaaba aayadda inaanan weliba maqalba. Kolkiiba qabooba fadhiista Cumar. Kaana waqaafan cinda kitaab illah. Aayad qur'aan Cumar haddii lagu aqriyo, khalaas, wuxuu haya waa dhigi jiray, samcan wadaacan waa fadhiisan jiray. Ilaah marka wuxuu leey, Nebi Maxamed rasuul buu ahaa, rasuulkaasoo hortii waxaa weeye rusul ay tageen oo adduunka dhaafeen buu ahaa. Haddaba haddii waxaa weeye uu geeriyooday, calaa maarata iska geeriyooday ama la dilo, ma gaalnimaa loo laabanhayaa? Allihii la caabudahaya xayi weeye, mana dhiman hayo. Ciddii gaalnimo u laabata, leanna waad garanaysaa kolkuu rasuulku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, xataa nimanka reer Carbeed in badan baa gaalowday, Makiya, Daa'if iyo Madiine. Inta kale waxay dhaheen, sakada Maxamed baan u dhiibi jiray, noo ducayn jir, yaa noo ducayn, ma bixinayno. Waa kii Abubakar la dagaalamay, qadha ka geliyey. Qisaskaa waxaa lagaga faaidaysanaya, aad ugu sugan yihiin kutubta ummahaadka, weliba Bukhaari ayaa aad u soo guuriya. Waxaana fiican qofku inuu kutubtaana xoogaa ilmaama u leeyahay. Kolkaasaad maaragtay qur-aanka iyo xadiidkii ayaad qisada meeshay ku taallaad garanaysaa, xoogaa marka dhadhan bay leedahay. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu abaal marin doonaa dadka ku shukuriya. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacala, haddaad moodaysaan in jihaadka keliya lagu dhimanhayo, ma dhimata naftu ilaa wakhtigeedii laga gaadho. Waa qoraal Eebbe xaggiisa laga qoray. Qofka camalka uu samaynayo adduunye un ku raadinayo, ilah wuxuu leey wixii loo qadaray waa la siin. Qofka shaqadiisa iyo camalkiisa aakhare ku doonaya, Rabbi wuxuu le aakharadii baa la siinoo dhammaystiran. Rabbina subxaanahu wa tacaala qoladaa shaakiriinta waa abaalmarin doonaa. Qaala tacaala: am xasibtum, ma malaysan, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, janna inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa yaclam illaahu, Eebbe subxaanahu wa tacaala uusan ogaanin, aladiina qolyaha jaahaduu dagaalamayo minkum idin ka mid ah, wayaclama, Eebbe waa ogaayey, macnaha maarata uusan muujin weeye, assaabiriina, kuwa sabrahaya. Wallaahi laqad kuntum, waxaad ahaydeen, tamanawna, kuwa jeclaadoo doona, almowta, dhimashiya geeri, min qabli an talqow, intaydan la kulmin horteeda, lianna dagaalka dhimasha waxaa weeye u dhowda markaad gasho. Marka nin dagaal ku qamaamay waa khatar inuu dhintay u dhowdahay. Faqad ra'aytumuumaa, rabbi leh aragte, walxaal antum tanduruuna, idinkoo fiirinhaya ayaa raggii saxaabadii ajiladii qiimiga badnaa halkaa shahaado ku qaateen. Wamaa Muxamadun, Nabiyullaahi Moxamed maahana calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulun weeye, min jinsi rusul ka mid ah, rusushii unbuu ka mid yahay, qad khala tagtay, min qabli hortiisa arrusulu ayaa tegey. Afa in maata, hadduu geeriyadoo dhinta, aw qutila, ama la dilay, inqalabtum, ma gadoomaysaan, calaa acqaabikum, cidhbihiinna korkooda iyo gaalnimo miyaad ku noqonaysaan? Waman yanqalib calaa caqibey, labadiisa cidhbood korkooda qofkii ku gaalooba, falan yadura Allaha shay-an, ilahay haba yaraate wuxuu ka dhibi ma jiro. Wasayajzi llah, ilaahna waa abaal marinaya, ashaakiriina, inta ku shukrida nicamkiisa, iimaanka islaamnimada ugu weyn yahay, Rabbi waa abaal marin. Wamaa kaana, ma ahan, linafsin, naf waxaa weeye uma ahan, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iidankiisa iyo ogolaanshihiisa unbay ku dhiman. Kitaaban weeye, kataba Allahu dalika, waa masdar caamilkii baa xadfan. Kataba Allahu dalika, Allah waa qoray, kitaaban qorid, mu'ajalan, kitaabkaasoo mu'ajalan la wakhtiyeeyey. Waman qofka yuriid raba hawaaba addunya, addunya wanaaggeed qofka doonahaya, ilah wuxuu le nu'tiye, waa siinayna, minha, adduunyaduu rabay baa wax laga siin. Waman yuriid, qofka raba, bicamali la doonahaya, hawaaba alaakhirati, aakhare wanaaggeeda iyo janno qofka doonahayo, Allah wuxuu le nu'tihi minha, waa siinaynaa. Wasanajzi shaakiriin baa rabbi subxaana wa tacaala waa abaal marin doonaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacala addoommada baariga u ah nicamkiisa ka shukriya, daaca la yimaada. Shukriga Allah daaco weeye, halganka islaamkana ku sabra, qolyaha khayr baan ku abaalmarin doonaa baa rabbi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wakaayin badana min nebiyin, nabi badana, nabigoo qaatala ay dagaalameen, macahu maciisa, ribbiyuuna, kuwa rabbigood loo nisbeeyey baa ka garab dagaalamay, kuwaasoo kaiirun fara badan. Famaa wahanuu baa rabbi le mayn dabcino, ma nuglaanin, limaa kii asaabahum ku dhacay fii sabiili illah, wixii soo gaadhay waddada Alle ku soo gaadhay, rag waxaa weeye la nuglaaday ma aha. Wamaa dacufuu, mana ayn daciifin, wama stakaanuu, gaalana waxaa weeye oomayn hogoninoo mayn khushuucino, isma dhiibna dulloobin. Wallahu ba yuxibu, waa jecel yahay, alsaabiriin, ragga sabree dulqaata Ilahay waa jecel yahay. Wamaa kaana mahane qowlahum, hadalkood inay yidhahdeen may wax kale ma aha, ilaa an qaaluu ay qowlahum. Wamaa kaana mahane qowlahum, hadalkood, ilaa an qaaluu ay qowlahum, inay yidhaahdeen ma ogiye, wax kale ma hayn baa rabbi le. Raggaasaa laga warramaya. Waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lanaa, Allow noo dhaaf, dunuubana, gafkeenniyo khaladkeenna Allow noo dhaaf.
Wa israafana, iyo wixii waxaa weeye aan ku xadgudubnay, fii amrinaa, taladeenna. Wahabbit aqdaamina, cagabir Ilaahu lugaha annaga waxaa weeye sug gaalada markaan la kulanno. Wansurnaa, Allow nooga hiili, cala alqowmi, qola alkaafiriina, maaragtay gaaloobayna, Ilaahu kuwaana nooga hiiliyo guusha naga sii. Faataahum Allah, Ilaah waa siiyey subxaanahu wa tacaala hawaaba addunya, ragga sidaas noqday adduun wanaaggii Alle waa siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhirada hawaabkeeda wanaaggiisana Ilaah waa siiyey. Wallahu yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, inta waxaa weeye wanaagga samaysa ee daacadda Rabbi waa subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisay muxsiniin ku yihiin, mucaamalada khalqigiisa ixsaan ku sameeyaan, intaba ixsaanku waa soo gelaya oo xagga cibaadadan rasuulkaa fasiray. Ixsaanka markuu ka hadlaayay, an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraahe fainahu yaraak. Ixsaanka kale markii laga hadlayo mucaamalada bani aadamkana, saddex bay culimmadu ku soo ururiyaan: dhibkaagood dadka ka reebato, iyo dhibkoodood u dulqaadato, iyo wixii dheefood dhaantood gaadhsiiso. Soomaaliya baan ku sheegnay maaragtay, saddexdaa weeye. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, badana intuu nabi dagaalamay, qutilana qiro weeye, ka'ayi min nebiyin qutila. Markaa qutila naa'ibulfaacilku wuxuu noqon hayaa qoladaa ribbiyuuna noqon hayaa. Amaa qutila haddii nabiga laga dhigo, ilaa afar tafsiir baa aayadda la saaraa. Qutila in nabi naa'ibfaacilka nabiga laga dhigo sax ma aha, maxaa yeeley taariikhda ma soo marin nabi dagaal lagu dilay, taariikhda ma soo marin. Ilaah marka wuxuu leey, badanaa nabi ay maciise dagaalameen ribbiyuun, kuwa Rabbigood loo nisbeeyo fara badan ay ka garab dagaalameen badanaa ragga ayaga ah, Rabbi wuxuu leeya mayn dabcinoo ma nuglaanin wixii soo gaadhay oo dhaawac iyo waxaa weeye shahaada dhimasho ah. Rag la debcay ma aha, mana daciifin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacala. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum lacalown. Ragga ayaga Rabbi wuxuu leh mana ayn daciifinoo ee raggaa dhulka ismayn dhigin. Wamastakaanuu, rag waxaa weeye gaalo u dulloobay, u hogtay, u khuduucay ma aha. Aayaddu waxaad mooddaa markaan run u hadallo nimankaa Ghaza ka dagaalama inay si toos u tilmaamayso. Inna raggaa ma debcin, isma dhiibin, gaal ooma hoganin, ma daciifin. Maalinba maalin ka dambaysa caraartooda waa ka sii darraanaysa. Maalmahan hadda u arteen waxay samaynayaan, wadda war xaggee ka soo baxeen. Marka weligaa inaad gaal u hogatood, isu dhiibtood, isu dullayso, dhib kastoo ku soo gaadhay, nacasnimo wey. Wallahu yuxibu alsaabiriin, Ilahna inta sabirta waa jecel yahay. Oo cadowgaagood isu dullaysa muxuu kaa reebhayaa? Si fiican buu kugu guurhayaayo, haamo biyuu kugu raranhayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolyaha ayaga ah ee laga soo warramay ee la leeyahay wamaa dacufuu wama stakaanuu, hadalkii ka soo baxay wuxuu ah: rabbana ikfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Lianna ducadu waxaa weeye waa silaaxu lmu'min, qofka muuminka inuu Ilaahay baryo, ku tiirsanaado, u tala saarto. Weliba howlahaasoo kale markii lagu jiro halganka oo jihaadka lagu jiro, meelaha ducadu mustajaabada bay ka mid tahay. Howlaha markii lagu jiro amaama alacdaa inaad Ilaahay barido waxay ka mid tahay meelaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay, hadduu waxaagu nadiif yahay weeye. Laakiin haddii howlahaagu qasan yihiin, xaaraan aad soo cuntay, bilaashkaa weeye, ama adduunya doon aad tahay, litakuuna kelimatullaahi hiya alculya hadday kaa tahay, inaad waxaa weeye cadowgan iska dafciso, dalka muslimiinta iyo dunyada muslimiinta iyo diinta aad ka difciso hadday tahay hawshaada, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, hortoodana Ilaahay aad ku barido, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku siinhayaa guusha. Marka ragga waa kaa hadalkooda: rabbana ikfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladaa saabiriinta wuxuu siiyey jazahoodii baa adduunka lagu siiyeyoo annasru calaa acdaa'ihim wa bitamkiini lahum fi lard, in gaaladii ay ka guulaysteen, dhulka ayaga gacanta loo geliyey ayay adduunka ku heleen markay saa u dhaqmeen. Aakharana waxaa weeye abaal iyo jazo weyn baa Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala, waa janno iyo wixii dhexdeeda yaallay oo maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Qaala tacaala: waka'ayin badanaa min nebiyin, nabi badana nabigoo qaatalo ay dagaalameen macahu xaalula jirkiisa iyo ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, kaiirun kuwaasoo fara badan baa ka garab dagaalamay. Famaa wahanuu, ragga ayaga mayn debcinoo ma nuglaanin, limaa kii dartii asaabahum ku dhacay fii sabiili illah, Ilaahay waddooyinkiisa wixii ka soo gaadho dhibaata rag la dubcay dabcay ma aha. Wamaa dacufuu, mana waxaa weeye ayn daciifinoo ma tabar dhigin. Wama stakaanuu, mayn khuduucinoo ma dulloobin cadowgooda.
Wallahu iban yuxibu waa jecel yahay alsaabiriin, inta adkaysata Rabbi waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Faataahum wamaa kaana maahani qowlahum hadalkooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen may wax kale kumayn hadlin, rabbanaa rabbigeenna ikfir lana, allow noo dhaaf dunuubanaa gafafkeenna, wa israafanaa iyo wixii aan ku xadgudubnay fii amrina, annaga waxaa weeye taladeenna iyo maamulkeenna waxaan ku xadgudubnay allow noo dhaaf, yacni wixii naga dhacay weeye oo yacni aanan maaragtay ee khaladoo naga dhacay. Wathabbit aqdaamana, allow gumadaha naga sug. Wansurnaa, allow nooga gargaar cala alqowmi qolo dushooda alkaafiriina gaaloobay. Faataahumullah, ilaah waa siiyey subxaanahu wa tacaala hawaaba addunya, waa nasri cadowgii laga guulaystay, tamkiin dhulkii gacanta loo geliyey baa alla siiyey. Wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhara wanaageeda abaalkeeda kii wanaagsanaana ilah waa siiyey. Wallahu yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin, inta wanaagga samey alla waa jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, in tudiicuu haddaad tala yeeshaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay, yaruduukum waa idin celinhayaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna dushooday idinku celinhayaan, fatanqalibuu markaasaad laabanaysaan khaasiriin, idinkoo waxaa weeye guuldarra idinku dhacday. Balillaahu, bal kuwaa war ha ka yeelina, allahu ibaa mawlaakum naasirkiinna, wahuwa khayru nnaasiriin, inta gargaarteenna hiilisana ilaah baa subxaana wa tacala u khayr badan. Sanulqii waa ridi doonnaa baa rabbi leeyahay fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda kafaruu gaaloobay alrucba, cabsihii argagax baan ku ridaynaa, bimaa kii sababtii ashrakuu billaahi eebba ay la wadaajiyeen, maa shay bay alle la wadaajiyeen, lam yunazil alla uusan dejinin bihi bicibaadati suldaana wa xujiya gar ah. Wama'waahum hoygoodan annaaru weeye. Wabiisa alla xumaa mahwa adaalimiina, inta dulmiga samaysa meeshay ku hoyanayaan ay ku nagaanayaan baa xun baa rabbi leh, jahannamo weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani mar walbana qur-aanka waa lagu soo celceliyaa. Aayad maclahan lana horay baan u soo marray, in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba hee yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriina waan soo marray. Mar kasta oo talada dadka muslimiinta ah ay gaalo lu ku yeelato gacan la soo gasho, khasaarihi dhib baa meeshaa dhaca. Ilahna wuxuu lehy subxaana wa tacala warkooda ha yeelina, amarkooda ha qaadanina, nahyigoodana ha qaadanina. Qolyaha waa kuwe haddiiba kafaruu la yidhi alyahuudu waalnasaara waalmunaafiqiina waalmushrikiin, wax ka bixi male. Magacaasa kafaruu baa kulmiya, hadday yahuud yihiin intooda gaalada, nasaara hadday yihiin, munaafiqiin, mushrikiin, kafaruu baa kulminaysa, halkaasaa lagugu kulmiyey. Ilah marka wuxuu le kuwaa warkooda ha yeelina. Maantana muslimiinta inta badan waxa majaraha u haya, talada waxaa weeye u gooya, barnaamijkii qorshaha u dejiya, waayo meel kastoo muslimiintu maanta caalamka ay ka joogaan, markii arrin muslimiinta loo fadhiyo weyn waa in la dhex fadhiyo wey, la dhex fadhiyo. Qalamadii midowdaday soo dirtay iyo qolyahan waxaa weeye maarata amni isku magacaabay, amni mnehe waa khawf iyo cabsi weeye, daday soo dirsadeen baa dhex jooga, ayagaa tala bixin, tallaabo in qaadin lama qaadi karo. Soo sidaa ma xaqiiqadu maxaa laga qaaday marka? Ilaahna muxuu yidhi? In tudiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Marka Allah subxaanahu wa tacala arrinkaasuu tilmaamhaya. Waxaan arkahayey madaxda Sacuudiga hadda oo la leeyahay waxaa maaragtay 600 oo milyan oo dollar baa lagu maalgelinaya Maraykanka. Waxaan u malay magaalada gubatay baa lagu dhisna, wax kale maaha. Oo Gaza maa la dhiso? Gaza carruurtii bannaan fadhfadhiyaane 600 oo milyan ya maxaa la yidhi bilyan miya? War dhegaysta, yaa waxaa lagu maalgelin baa waxaa umay maleegada gubatay baa lagu dhisna, wax kale maaha, meel kale maaha, halkaa maa lagu dhisayaa. Horaanba waa la maalgelin lama lahayn, hadda maxaa laleeyahay waa lagu maalgelin dhulka gubta dhisaa la yidhi, waa iska garan kartaa dhisa. Oo kuwan maa lagu dhisa? Kuwanaa muslimiina baabay bannaanka fadhfadhiya ee labada san la tumaan la garaacahayey maa lagu dhis? Lama dhisi karo. Kuwan waxaa laleeyahay meesha waa laga rar, xaggee laga dhisi? Waaba laga xaaqi baa laleeyahay. Ilaahay ma dhihi subxaanahu wa tacaala, iyagaana u dambayn doona. Meeshu waxaa weeye waa masra rasuuliillah, ambiyada ilaahay meeshay wax ku wada xukumi jireen baa meesha ku taal, Baytulmaqdis qibladeennii hore. Marka ma dhihin ilaahay subxaanahu wa tacaala, mana dhici doonto. Alla marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala haddaad kuwaa wax ka dhegaysataan, walle halaag iyo khasaarihii guuldarrun baa idiin dambayn. Cidda sidaa la waayo waa rabbulciza waljalaal, allihii koonka lahaa wey. Xaggaa intaan iska dhignonay rabbiga warkaaga xaggaa nooga daa, war noo taliya gaaloy, kaalaya noo taliya. Kulligeen waxaa weeye nin walba irbadka ubiyo sunaa lagu dhuftay. Reerkii yaraa reer Soomaaliya maxaa haysta? Intaasuu madaxweynaha loo yeelay, mid walba waxaa lale annaga ku baalayna, dowladda adaa la wareegi.
Intanoo dhaqaalaha qaado, hawshaada wado, waxba ha dhegaysanin. Nin walba deedna irbad baa lagu dhuftay, sunu xagga oola maroorsan yahay, waa kabuubiyeysan yahay, isma garanayna. Marka caafimaad Ilaahay ha keeno. Caafimaadkuna waxaa weeye kitaabkaas oo sidii rag oogu liibaanin aan qabsanno unbaa lagu liibaani, meel kale ma jiro. Talo gaale laakiin haddii la qaato maxaa ka imanayo? Adi haddaad tiraa saab baan biyo darsan, saab ma taqaanaan? Ya bas anun baa show ka imaaday baadiyaan u maray. Saab ma la yaqaanaa? Saab baalka ribaadiyo haamaha ku dhaansadaan, biyo muu kuu dari, makuu qaadi? Wakaa talo gaal ninka dhegaysta. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, warwarkooda xaggaa isaga dhiga. Allahu mawlaakum wahuwa khayru naasiriin. Ilaahay baa waxaa weeye naasirkiinna, gargaarihiinna, cinda lagu tiirsada asaga u khayr badan. Rabbigan wuxuu leey subxaanahu wa tacala, qalbigooda waxaan ku ridi doonaa wixii gaaloobay argagax iyo cabsi. Aayaddani waxay tilmaamaysaa dagaalka Uxud markuu dhacay, saxaabada 70 baa shahiiday, inta in leegna hadda waa dhaawacantay, dhibaato badan baa imaatay. Aayaddan baa ku iman doona howlaha iyaga ah. Ayaa gaaladii markay intay laabteen meel sii marhayaan, yaa shaydaan lahaad, war xaggeed u socotaan? Mako. Oo maxaa dhacay? Hade 70 baan dilay nimankii, inta in leeg waan dhaawacnay, wixii kalena waan kala erinay. War nimankaa berri bay is uruursan, hadday nugul yihiin ku laabta, soo tirtira. Shaydaan baa sidaa ku yidhi. Waa inaa kitaab ku soo maraynay siirada Xamraa, meeshii la odhan jiray waxaa weeye maarata dhihi jiray khaswo weeye, laakiin dagaal kama dhicin. Meeshii baa la iska soo laabay. Nabiga waa Ilaahay baa u sheegay, Jibriil baa u sheegay nimanka waa soo socdaan, waaba laga hortegeyba, ciidan baa ka hortegey, kolkaasay kala carareen, meeshay ku kala yaaceen. Allah marka wuxuu le qalbigooda argagax baan ku ridaynaa kuwaa gaaloobay, alle ku gaaloobay ee Ilaahay wuxuusan maaragtay xujo u soo dejinin caabudahaya, hoygoodiiyo meeshay u dambayn doonaanna waxaa weeye daalimiintu waa naar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tudiicuu haddaad tala yeeshaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay, yaruduukum waa idiin celinayaan, calaa caqaabikum cidhbihiinniyo gaalnima idiin celin, fatanqalibuu markaasaad laabanaysaan khaasiriin idinkoo waxaa weeye guul darraystay. Bal illaahu eba ayaa mawlaakum, kuwaa waxba idiinma dhexeeyo, warkooda ha dhegaysanin. Allahu ebaa mawlaakum, naasirkiinna, gargaarihiinna ah, idin tawalliyi arrimihiinna, huwa ibana khayru naasiriina, inta waxaa weeye wax tawallidee wax maamusho Allah u khayr badan weeye wax gargaarta. Sanulqii waa ridaynaa baa Rabbi leeyahay, ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba. Arrucbana iyadana waa isku macnuun bay iman hayaan, caynka la kor dhabo. Bimaa kii sababtii ashrakuu billaah eebba ay la wadaajiyeen, maa shay bay alle garab geliyeen, lam yunazil bihi bicibaadatih, cibaadadiisa alle uusan u soo dejinin, suldaanan wax xujiya waxaa weeye gara. Wama'waahum hoygooda annaaru weeye. Wabiisa alla xumaa mahwa adaalimiin, waxa gardarsaday, naftooda dulmay, Ilaahay dulmay, addoommada dulmay, meeshay u dambayn doonaan xuma. Qaala tacaala, wallahi laqad sadaqakum Allah, Ilaah waa idiin rumeeyey wacdow yabohiis, id waqti baa alle idiin rumeeyey, taxusuunahum aad nimanka waxaa weeye cidhib jarayseen, biidnihi alle fasaxiisiya idankiisa, xataa idaa fashiltum markaad fulayowdeen, watanaasactum aad muranteen doodeen, fi lamri talada, wa casaytum aad caasideen amarka nabiga, min bacdi maa muddo ka gadaan, araakum eebba iu idin tusiyey, maa shay baa alle idiin muujiyey, tuxibbuuna aad jeceshihiin yaa alle idin tusiyey. Minkum waxaa idinka mid ah man yuriidu dunyaa, qaar adduunya doonaya idinka mid ah, wa minkum man yuriidu alaakhira, qaar aakhira rabana waa idinka midoo Cabdullahi bnu Jubayr iyo ragga meesha ku shiiday weeye, haarta lagaga tegey. Uma ka gadaal sarafakum, alle waa idin jeediyey, canhum gaalada xaggooda Ilaah waa idinka jeediyey, liyabtaliyakum rabbi suu idin imtixaamo. Walaqad cafaa cankum baa la daba dhigay, Ilaahay waa idin saamaxay. Wallahu ibana duu fadlin, ixsaan alle u maaliga wey, cala almu'miniina la dhaqaaliya mu'miniinta dushooda. Aayaddani waxay tilmaamaysaa dagaalkii Beder suu u bilowday aroorta hore. Nimanku waa ka badnaayeen saxaabada, 1000 bay saxaabadu Beder dhannaayeen, iyagana 3000 iyo ziyaaday ahaayeen. 300 waa kii munaafiqiinay iska laabteen markii la isku soo baxay, 700 baa soo hadhay. Kolka nabiga meeshan xabaalaha Uxud la yidhaha saxaabadu ay ku xabaalan yihiin, buurtu ay saa ooga daacsan tahay buu maarata dhabarka la galay. Qolana haartan yar ee ka sokaysa xabaalaha ayuu saaray kontomeeye ah. Kolkaasaa nabig wuxu uhi meeshaa ka soo dhaqaaqina. Xadiidku wuxuu tilmaamahayey xataa haddaatan hilibka annagoo shimbirtu cunayso ha soo dhaqaaqina, haddaan jebinna ha soo dhaqaaqina, haddiina ha soo dhaqaaqina. Kolkaasaa qarqadhi horeba gaaladii baa lala kacay, dhowr iyo 20 baa caynkiiyo bayda la gooyey, afka dhulka loo geliyey, waa lala kacay. Kolkaasay nimanka haarta saarnaa waxay dhaheen, yaa war sooma artaan gaaladii jabtay, war meesha maxaa ina taagan? Alghaniima, war xoolahaan ururino, ka kaca meesha, war ka daaye. Saxaabigii ciidanka watay Cabdullahi bni Jubayr Meeshii 10 nin baa lagaga tegey, oo kolley inkastoo maaragtay laisku yar khilaafsan yahy, 10 baa lagaga tegey. Xaggana waxaa ka fiirinhaya oo isha ku haya Khaalid ibnulweliid oo markaa ciidanka gaalada hogaaminayay oo fardooley ah. Kolkuu arkay nimanka inay yaaceen ayuu meeshii ka soo galay. Marka 10kii buu ilkaha soo mariyey, saxaabadii oo gaalada erya mudabada ka galay. Marka xagga ay u soo jeedsadeen, kuwa kalena waa soo jeedsadeen, laba dhamanlahaasaa la geliyey. Meeshaasaa marka dhibaato badan ka dhacday, ilaa markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam rag yar baa nabiga ku soo hadhay oo leebkii iyo wixii lagu soo tuur nabiga gacanta u dhigaayo gacmahoodii wada angegeen ayaa meeshii ku soo hadhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasay marka tilmaamaysa aayaddu. Ilaah wuxuu leeyahay, Ilaaha ballankii uu idiin qaaday waa idiin rumeeyey goortaad nimanka waxaa weeye kala eryeyseen, aroortii hore aad jarteen oo caydhiseen. Wa kaana xaqan calaynaa hee nasrulmu'miniin, ballanku kaa wey. Marka Ilaahay ballankii waa idiin rumeeyey, laakiin markaa idinku waxaa weeye muranteen ood khilaaf la imaateen ood xoogaa hawshii hallowday oo waxaad jeceshiinna Alle idiin muujiyey. Oo maxay waxay jeclaayeen? In gaalada la jebiyo, xoolo la ururiyo ayaad aragteen. Ilah wuxuu leey minkum man yuriidu dunya, saxaabadii baa sidaa laleeh, qaar xoolo doonaya baa idinku jira, si fiican baa farta isha looga geliyey. Wa minkum man yuriidu alaakhira, rag aakhiro rabayna waa jira, waa kuwa 10kii haarta ku shahiiday. Ka gadaalla Ilaah sidaa wuxuu u yeelay inuu idan imtixaamo, imtixaamkiina waa dhacay. Walaqad cafaa cankum. Dadka qaar baa waxay odhan jireen Cuthmaan bin Cafaan waa carray maalinkaasay ku dhadhaleeceeyeen. Hadduu carray hataa walaqad cafaa cankum baa ka dambaysa. Ilaahay waa idan cafiyey wixii dhibe meesha ka dhacay. Rabbina waxaa weeye duu fadlin cala almu'miniin. Qaala tacaala wallahi laqad sadaqakum ullah, Ilah waa idiin rumeeyey wacdahu, ballanqaadkiisi iyo yabahiisii, id waqti buu idiin rumeeyey taxusuunahum, aad nimanka waxaa weeye isti'saal ku samaynayseen, eed cidhib jarayseen, eed baabi'inayseen. Biidni Alle waxaa weeye fasixiisa. Xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen, watanaasactum, aad murateen, fi lamri talada, wa casaytum, aad cisyaan la imaateen oo nabiga caasideen, min bacdi maa muddo ka gadaal baad cisyaan ku dhacay, araakum, eebba uu idan tusiyey, maa shay tuxibbuuna aad jeceshihiin. Minkum waxaa idinka mida man qaaro yuriidu raba addunya, addunya idinku jira, wa minkum man baa idinka mida yuriidu raba alaakhirata doonaya. Uma sarafakum, Alla waa idin leexiyey, canhum xaggooda ayuu wejigiinni ka leexiyey, liyabtaliyakum, Rabbi inuu idin imtixaamo sidaa u yeelay. Walaqad cafaa cankum, Ilah haddana waa idin saamaxay subxaanahu wa tacaala cararkii nabiga laga cararayo xoogaagii dhibaatooyinkaa la sameeyey. Wallahu ibana duu fadlin, Allah ixsaanu Maalik wey cala almu'miniin, muminiin dushooda la dhaqaaliyo. Ghaswatu Uxudin, khuruuju rasuuli sala allahu calayhi wasalama, rujuucu lmunaafiqiina, nabiga bixiddii Madiina uu ka baxay Uxud u baxay, munaafiqiinta soo laabashadoodii, amru rasuuli, nabiga amarkiisii, iyo wa natiijatu mukhaalafatih, nabiga haddii la khilaafay wixii ka dhashay laga dhaxlay. Kharajat Qurayshun baa soo baxday limuxaarabati almuslimiin, nimanka reer Quraysheed waa soo baxeen inay muslimiinta la dagaalamaan, iyo wa akhdi tha'ri man qutila minhum fii waqcati Badrin, iyo raggii Beder lagu laayey inay u aaragudaan bay u soo baxeen. Wa kaana cadaduhum, tiradoodu waxay dhannayd, maca man xaalafahum, iyagoo waxaa weeye dad kale la socdo, 3000 rajulin, 3000 bay ahaayeen, 3000 ayay ahaayeen. Arrinkaa haddaba waa jira qadiyatulxashdi waxa la yidhaahdo oo laba jaaniba wuu jiraa. Gaaladu way sameeyaan, waa kan ay samaysteen Qaramada Midoobey iyo fulaan ay samaysteen. Hadday rabaan waddan islaam inay ku duulaan, waa in horta waxaa weeye la sameeyo ciidamo iyo hanti badan la kulmiyo. Haddana marka labaad xagga siyaasaddana loola noqdo, lagu midoobo, lasoo saxiixo wey. Marka qadiyatulxashdi weligeedba waa jirtay. Niman la odhan jiray Axbaash baa la socday oo fara badan, sida hadda la yidhahdo kale huwan baa hadda loo yaqaanaa, huwan hadda luqaddaasaa loo adeegsadaa. Marka fakharaja ilayhim rasuulu, nabigaa u soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wa macahu, nabiga waxaa la socday 1000 rajulin, 1000 nin baa la socotay, iyagana 3000 bay ahaayeen. Wa rajaca canhu, nabiga waxaa ka laabtay fi ariiqi, waddada, weliba fi ariiqi ma ahayn, fii mar'i ljeyshayn wey. Labadii ciidan markay isku soo baxeen, is hor istaageen oo la isu malafsan bay qoladan laabteen. Waddada hadday ku laabtaan dhibba ma lahaateen. Cabdullaahi bnu Ubayi bialaai mi'ati min asxaabihi almunaafiqiin, 300 oo munaafiqiina ayuu Cabdullahi bnu Ubay la laabtay. 1000 bay ahayn, maxaa soo hadhay? 700. Labadii ciidanna waa la is hortaagan yahay, raggii hortaagan meeshaa laba arrimood buu uga jeeday.
Inuu muslimiinta niyadooda jabiyo waa rabay, leanna munaafiq buu ahaa. Inuu gaalada niyadu dhisana waa raboos tusiyo idinkaan idinla jiraa. Labadaasuu ka lahaa, dantaasuu ka lahaa. Walamaa wasala rasuulu jabala Uxudin, nabiga buurta Uxud markuu soo gaadhay, amara wuxuu amray 50 rajula min arumaat, 50 wiil oo la madhay oo ciidankii muslimiinta ah oo raggii waxaa weeye shiishka yaqaanay ah, farta saa haddii loo dhaha goynayey, ayuu nabigu meeshaas saaray. Bitaxasuni fi ljabali, meeshaa ku gabbada bidhi buurta halkaas saaraada, dhabarjabin naga ilaaliya, inta kale annagaa ku filan. 700 baana 50 ka go, 650 wey. Markaa waxaa ka hor imaanayana waxaa weye waa 3000 weeye. Wa qaala lahum rasuulka wuxuu kuri: laa tatruku ljabala, meesha ha soo dhaafina, sawaaun intasarnaa am kusirna, ama aan guulaysanna ama hana la jebiyo, ha soo dhaqaaqina. Uma bada'a alqitaalu bayna fariiqayn, dagaalkii baa marka bilowday. Subax sabti ah bay ahayd, bishuna Shawaal bay ahayd. Fainhazama almushrikuun, gaaladii waa jabeen, waa lala kacay, waa la kala eryaday, qabtaay baa ka dhacday, dhowr iyo 20 baa meeshii ayaa xadhkaha loo gooyey. Wakaada annasru yakuunu lilmuslimiin, guushina waxay u dhowaatay muslimiinta inay helaan, lowlaa haddayn jirin way heli lahaayeen, ana almutaxasiniina khaalafuu amra rasuuli sala allahu calayhi wasalama, qoladii haarta saarayd nabiga haddayn khilaafin amarkiisa, guushii muslimiinta ayay gacanta u soo gashayba. Wuxuu gacanta u soo la kala eryahayo ee qoladii meesha banneeyeen sooma khilaaf dhacay. Wa tarakuu ljabala, buurtiina waa ka soo dareereen. Washtaqaluu, waxay ku mashquuleen binnahabi waasalbi. Alfaadda saxaabada in loo adeegsada sax ma ah, alfaadda noocaas oo kale ah. Binnahabi boob weeye, xoolay boobeen baa soo baxaysa. Arrinkaa marka sax mee, waxaan ku bedelaynaa bijamci alghanaa'im, inay khaniimadii jamci uruurin hayaan, kulmin hayaan, lianna nahab iyo salbi waa boob iyo dhac weeye. Saxaabadii waxbay boobeen, marka hadal fiican ma aha, lianna waxaa weeye subu saxaabati jurmun cadiim baa la yidhahdaa. Saxaabada waxaa laga sheegay waa dembi kabiira aad u weyn. Walkafu camaa shajara, xataa wixii iyada dhexdooda ka dhacay wakhtigii Mucaawiya iyo Cali, waa kay saxaabadu birta kale asleen isku dhammaadeen, lagama hadli karo wixii dhexdooda ka dhacay, maxaa yeele qolo walba xaq bay rabtay. Qofkii saxaabada wax ka sheegana culimada islaamka waxay yidhahdeen waa zindiiq, diinlaawo weeye. De ruux diinlaawa maxaa meesha maxaa u yaalla? Marka xiinamaa goortii waxaa weeye yaraw ay arkeen intisaara almuslimiin, muslimiinta waxaa weeye guushooda. Falamaa goortii ra'aa Khaalid ibn al-Waliid hadduu arkay aljabala khaaliyan min arumaat, Khaalid markuu arkay buurtii oo laga soo degay oo nimankii saara ay yaaceen, markuu arkay 10na ay ku hadhay, xamala cala almuslimiina min khalfihim xamlatan shadiida, dagaal waxaa weeye weerar adag buu soo qaaday. 10kii ninee meesha saarayd buu ilkaha ku soo qaatay, meeshii bay ku shiideen 10kiiba, Cabdullahi bnu Jubayr oo watay iyo intii kaleba, xataa inhazama akharuhum, muslimiinta markaa intoodii badnayd mid fiiga, 70 waa shahiideen, mid dhaawacma, mid carara loo kala baxay. Hawshaa maxaa keenay intaa leeg? Khilaafka nabiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ha soo dhaafina uu yidhi. Marka mukhaalafada u fiirsada dhibkay leedahay. Hal mar baa saxaabada khilaafkaa ka dhacay, innagana maalin habeen maxaan ku jiraa? Mukhaalafa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, buu ilahi lehy subxaana wa tacala. Halkaa maray khilaafeen nabi amarkiisa dhibkaa ka dhacay. Innagana saacad walba midda ka dambaysa mukhaalafaan ku jirnaa, soo ma saa? Waa la isaga diga, hala ogaado. As'ila: limaada kharajat Qurayshu fii ghaswati Uxudin? Quraysh maxay u soo baxday dagaalkii muslimiinta? Kam kaana cadaduhum? Imisay dhannaay? 3000. Kam cadadu man kharaja maca arasuul? Muslimiintu imisa? Waan soo ogaanay. Bimaada amara rasuulu alrumaat? Nabigu muxuu amray raggii rumaadda ahaa? Man intasara fii hadihi alghaswa, duulaanka ayaa guulaystay. Wuxuu rabaa inuu yidhaha Quraysh buu rabaa inuu yidhaha wadaadku, laakiin guul lama dhigi kara midda ayada. Maa xadatha bacda tarkihim aljabala? Waxaa jira waxa loo yaqaano micyaaru nasri. Yaa jiray wakhtiga ayada ah micyaaru nasri. Saddex arrimood wixii ciddii laga hela la dhihi jiray way guulaysatay. Quraysh saddexdii midna maalinkaa lagama helin. Saddex arrimood ciddii laga helo ayaa la dhahaa way guulaysatay. Quraysh midna lagama helin, marka ma way guulaysatay lama dhihi karo. Saddexdaa waxaa weeye aliqaamatu fi lcarasati 3 ayaam, meeshuu dagaalku ka dhacay 3 beri qoladaa waa inay joogaan, 3 beri qoladaas waa inay joogaan. Laba, wax alla wixii khaniimaana waa inay jamciyaan oo isu keenaan. Saddex, waa inay rag qaqabtaan.
Gacanta ku dhigaan. Saddexdaa ciddii laga hela aldhaa way guulaysatay. Quraysh saddexdaa midna mayn helin. Meeshii galabtiiba way ka carareenba. Maalinku dagaalku dhacay casarkeedii Maka agteeday sii cararahayeen. Waa kow. Hal nin oo muslimiintu ay qabteenna ma jiro. Waa laba. Hal khaniimo oo dameerna may qabanin. Marka maldhila way guulaysteen. Marka wadaadkan wuxuu leeyahay, maarata, nasriga khaswada ayaa guulaystay. Quraysh baa laga yaabaa inuu ku wada, laakiin mayn guulaysanin. Saddexdaasoo canaasir nasriga midna mayn helin. Ragna laga la rag ka dhaawacan, carare, khaniimo mayn helin, wax mayn qabanin. Muslimiinta waa meeshii ku hadhayba. Habaatu rasuuli fii ghaswati Uxud ma la gaadhay? Wallahu aclam. Waqtigaa gaanbaryaha waad ogtihiin, hal saac iyo waxaan bilownaa kitaabka. Marka hadba un wixii aan ka gaarnaan aqriyi.